Maxamed Abshir Faarax waa wiil Soomaaliyeed, islamarkaasina 39 jira. Maxamed Abshir Faarax weligii indhihiisa waxba kuma u arkin tan iyo markii uu dhashay, balse Maxamed iminka raja ayaa ku jirta. Waxaanu sheegay in dhakhtar uu aaday uu caddeeyey in indhihiisani wax laga qaban karo. Maxamed Abshir Faarax waxa uu ummadda Soomaaliyeed ka codsaday qadar lacageed oo dhan 2500 oo dollarka Maraykanka, 2500 oo dollarka Maraykanka, kaasi uu sheegay in dhakhtarka indhihiisa dib ugu soo celinaya ama u qalaya uu ka dalbay uu lacag ahaan ka doonayo. Haddaba Maxamed Abshir Faarax waxa uu ummadda Soomaaliyeed, ummadda muxsiniinta, ummadda khayrka jecel uu isagu ka codsaday in ay qadarkaa lacageed ka soo kaabaan. Maxamed Abshir Faarax codsigiisani oo isagu dalabkiisani u gudbinaya ummadda Soomaaliyeed, ummadda muxsiniinta, ummadda khayrka jecel, islamarkaasina ka codsanaya, ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Ya eeg, haddaad aragtida haddaad weydo, Ilaahay tanu ku siinaya maskaxa.
Sax.
Ya waa alxamdulilah, falilah alxamdu.
Alxamdulilah.
Ah, maasha Allah.
Maxamedow, runtii dee rajo waxaad ii sheegtay inaad runtii rajo aad muujinayso Haddii aad heli lahayd
Anu maanta waa faraxsanahay. Ha wallahi
hantidaasi maqan uun In intaasuna ay kaa xigto Ilaahay ka soko.
Waa run. Waa run.
Waxaana halkan baan aan jeclahay kolley inaad dee fariin usoo fadhiisatay.
Waa run.
Maxaad bal horta marka ugu horreysa ummadda Soomaaliya Fariintaad u diraysaa maxay tahay maadaama ay Rabadaan tahay?
Horta niyo way fiican tahay. Waa su-aal wanaagsan. Horta ummadda Soomaaliyeed horta Allah barkeeyo, Soomaalida ee muslimka Allah barkeeyo. Horta aad baan ugu ducaynaynaa, waayo dadki wax taraa dadka waa dadka weyn, waa meel kastoo joogaan, waa qofkii naxariista Soomaaliya.
Waan gartay.
Ya qof xun waxba ku tari maayo, laakiin inta naxariisataa badan ee muuminka hadde ayaa dadkeena badan, ma garan. Meel kastaba ha joogaan dadka af Soomaaliya ku hadla, waxaan ka codsanayaan aad u jecelahay inay isoo qabtaan. Dee laxaadkayga way arkayaan maanta, ya caynka iyo way arkayaan. Marka waxaan aad u jeclaan lahaa, anigoo jeclayn inaan isu soo bandhigo sawir layga qaada aan jeclayn, laakiin haddana dee qoyskaygoo danyaro darteed ayaa duruufiigu kaliftay inaan 2500 aan dee TV u galo. Ya weliba idinkana aad baan idinku mahadnaqaya, waayo anigoon wax qarasho oo magaranaysaa aad iga qaadeen aanay jirin ee si walaaltinimo lay soo booqateen.
Waan gartay.
Inaan waxaan idinku ducaynaya caafimaad waasica.
Aamiin, insha Allah.
Ciidamada TV-gana sidoo kale.
Insha Allah.
Ya kulli waxaan idinku ducaynayaa bashbash iyo barwaaqayn Ilaahay idinka dhigo.
Insha Allah.
Ummadda ciddii wax igu soo tartee muslinee Soomaaliya ee magaranaysaa dee caqli leh, waxgarada ee rabadaanada iyo ciidaha caruurta iyo anigaba wax nagu soo tarta ee aniga barnaamijkayga ii dhib yaraysa.
Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay.
Waxa weeyaan dee waxaan aad aan u jeclaan lahaa inay isku aad dadku isku kay taxalluujiyaan dadka waxgaradkii. Ya.
Sidoo kale Maxamed Abshir Faarax mar aan weydiiyey maalintii ay ugu darnayd ayaa waxa uu ku Goormaa kuugu darnayd?
Waxay ugu darnayd dee horta niyo nin laxaadla kulley hawshiisu way iska badan tahay. Gowdhe. Waxaa jirtay anigoo maxaan ku dhahdaa, imika 5 sano ka hor ayaa waxaa habeen soo martay anigoo dee bariiskayga yar u cararaya oo shaqaynaya, mishiinaan ka shaqayn jiray iyo soolar iyo wax magaranaysa, oo masaariifta ciyaalka iyo caanaha yar kusoo roreerin jiray, magaranaysa. Dabeedna waxaa dhacday anoo meel jibax la halkaa kasoo lugeynaya oo saacado dambe toban habsaamay ayaa nin xanuunsanaya ayaa waddadiisii joogsay moogta. Keligii baa socdaa marka. Xaggan waxaan ku sidaa solar, muraayadii soolarada, xagganna bayterigii wax. Anigoo anigiiba dee iska xamilkaygii ii dhab yahay culayskayga ayuu xaggaas isaa qabsaday moogta inaan lacag situu moodaya markaa ya. Dabeedna markaasaa ugu jeesto ushaa igu dhufanayay oo halkaa iga wada halkaa ayaa sibirkii ku dhacday. Dabeedna markaa ani habeenkaas ugu daray.
Maxamed Abshir Faarax waa wiil qur-aanka dhammeeyey, islamarkaasina waxa uu akhriyey aayad ka mid ah qur-aanka kariimka.
Waayo waxaa la yidhi laa yanfacu bicilmihi baa la yidhi, ya walow kaana caaliman. Eeg ya, waxba ma anfaca baa la yidhi caalimka, magaranaysaa cilmiga le ya. Waxa weeye ee dee bakhaylka hadde waxba ma anfaca la yidhi, ya laa yanfacu bicilmihi baa yidhi. Ya. Hade haddaanu cilmigiisii eeg dadka waxba ku taraynin, dee waxba anfici maaya la yidhi. Waa caalimkii hadda ya. Waxa weeye haddaba dadka waxa waa adduunyo waa laga dhammaanaya.
Ya ka indhaha qaba anuu ka tegaya, ka indhaha anuu ka tegaya. Ya anuu midda keliya ku kalsoonaya horta dee waa Ilaahay. Ya ummaddeeda Soomaaliyadana ku kalsoonay inay intaa ii qabtaan oo dhakhtarka minha lacagta intaa 2500 ay ii soo diraan iyo wixii kale awoodi karaanba.
Walaalkayga muslimka ahow, walaashayda muslimadda ahay, sii bixsato ayaa ku anfici doona maalinta qiyaame, ilaa wixii aad camaliya aad sii dhigata mooye, waa maalinta aanay ku anfacaynin magac, maal, mansab. Walaal, haddaba walaalka Maxamed caawi. Maxamed weligii indhihiisa waxba kuma u arkin. Deeqda Ilaahay ku siiyey adigu 24-ka saacadood waxsan iyo wax fiicanba waad ku aragtaa indhahaaga, balse wallaahi Maxamed waxba kuma arko indhihiisa. Haddaba walaal, si aad walaalkaa Maxamed uga farxiso, ugalana qayb qaadato, islamarkaasina aad u taakulayso, kala xidhiidh ama ugu soo hagaaji nambarkiisa oo ah kan shaashada kaaga muuqda.
Waxa weeyaan 0633189583.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.